Maamulka dugsiga sare ee Dayib Gurey ayaa madaxweynaha Somaliland waxay ka codsadeen in booqashadiisa ugu horeysa uu ku tegayo iskuulaadka uu ku yimaado iskuulkooda. Faahfaahinta warkana waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
La'aani waa iftiin la'aane.
Sanado badan oo si weyn loo dhaliilsanaa dugsiyada dowladda, islamarkaana lagu tuunsanaa in tayadii waxbarashada la wareegeen dugsiyo gaar loo leeyahay, ayaa waxaa taabadelkeeda xilligan soconaya dardar xoogan oo dugsi kastaa dhankiisa xilligan dhexda u xidhay sidii uu hogaamin lahaa waxbarashada dalka. Halkani waa dugsiga sare ee Dayib Gurey, waana dugsi dawliya oo ku yaala gudaha Hargeysa. Xilligaan booqanay waxaa halkan ka soconaysay gudbinta duruusta kala duwan ee waxbarashada oo macallimiintu ay u gudbinayeen ardayda, iyadoona ardaydu ahaayeen kuwo si weyn u dhuganaya. Maamulka dugsiga ayaa dhankooda ahaa kuwo ku kormeeraya hanaanka waxbarasho ee dugsigu iyo sida ay u soconayso. Librariyo iyo sidoo kale goobo kala duwan oo casri ah ayaa dugsigan lagu soo kordhiyey sanadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo si weyn ula jaan qaadaya dugsiyada dhiggiisa ka dhisan isla dalalka dariska laha Somaliland, walow ay weli jiraan qaybo kala duwan oo dugsigu xilligan hamuun uu qabo in lagu soo kordhiyo. Kamarada lagula soconayay dhaqdhaqaaqa ardayda ayaa goobo kala duwan ku yaalay isla dugsiga. Waxaana halkan daqiiqado kooban kadib booqasho ku yimi islamarkaana kormeer ku maray Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee deegaanada Somaliland. Waxaan u kuurgalay waxbarashada iyo hanaanka u soconayso, isagoona dhankiisa ka daran celiyey tubta talmoon ee maamulka dugsigu ay xilligan ku hogaaminayeen ardaydooda. Guleed Yuusuf Iidaan Guleed Goohe, maamulaha guud ee dugsiga sare ee Dayib Gurey, ayaa dhankiisa halkaasi ka sheekeeyey maraaxilkii dugsigu soo maray, waxyaabaa u soo kordhay, isagoona dhanka kale u mahad celiyey cid kastoo kala qayb gashay, kuna baaqay inay soo dadejiyaan ballanqaadyo kala duwan oo xisbiyadu hore ugu sameeyeen.
Iskuulkan oo intii waqtigii ilaa iminkaan joognay wax badan oo noo qabsoomay ay jiraan, oo arday ahaan iyo macallimiin ahaan annagu aan isku tashanaynay. Dhammaan waxaa noo qabsoomayna annagu aanu qabsannay, sida hoolkananu maanta dhex fadhino, hoolka laabkee ku xiga, hoolka combyuter laabka isna dhinaca kale ka soo jeeda, oo arki kartaan maanta quruxda uu leeyahay iskuulku iyo horumarka maxayda uu marayo, isagoo maxaad arki kartaan in dhammaan iskuulka ay noogu xidhan yihiin kamarado CC kamara, dhammaan intaana ay isku tashadeen macallimiintu. Waxaa xusid mudnayd in xilligii ololayaasha ay xisbiyada qaranku noo ballan qaadeen iyaguna inay nagala qayb qaadan doonaan dhisidda hool shirar oo maxay hayday ardaydu aanay bacadka istaagi karin ay ku shiraan. Hoolkaas ayaa mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halyeelyadii ku suntanaa halgankii Dayib Gureyna ay aada u soo wada shaqeeyeen. Allana madaxweyne, dee hoolkii aad ballan qaaday weli Dayib Gurey ardaydiisa iyo macallimiintiisa sidii bay kaaga sugayaan. Haddii aanay ku soo gaadhsiinin wasiiradii iyo barasaabadii maalintaa xafladda ka ballan qaaday, dee iyagaa qaladka taale, laakiin dee afka iyagoo ku hadlaya xisbi xaakinka iyo afka guddoomiyaha xisbiga oo markaa imikana ah madaxweynaha qaranka ayay ku ballan qaadeen. Aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu iskuulka Dayib Gurey noqdo iskuulka koowaad ee uu madaxweynuhu soo booqdo. Waayo iminka madaxweynuhu aad buu meel walba u booqdaa, waa kan dadkii ka warhaya, meel walba soo eega. Waxaan leenahay qayb marka xagga waxbarashada madaxweyne aad imanayso, iskuulka koowaad ha noqdo iskuulka Dayib Gurey loogu magac daray isagii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo halgan dheer soo wadaageen Dayib Gurey labadaba.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa dhankiisa hadalka la wareegay, isagoona halkaasi kaga yaboohay inuu bixinayo dhul uu ugu talagalay in wax loogu qabto dugsiga baahiyihiisa kala duwan ee xilligan uu hamuunta u qabo.
Waayo nin is-abaabulay ama macallimiin is-abaabushay oo heerkaa intay soo gaadhay, dee maanta wixii xisbi ahaan uu ku ballan qaadayna waxaan leenahay madaxweyne bixi, arrintaas waa arrin idiin taalla. Marka yaani taariikh madow idinku reebi. Dugsiga loogu magacdaray mujaahidka Dayib Gurey, runtii arday fara badan baa ku jirta, adeeg badanina waa ka dhiman yahay. Idinkaana laydin dayibna isana markay runta isku qabato ninka keliya kala furi karo waa dhibaatadooda. Ciidamadii SNM ay dalka ku soo galeen nin walba waa ogyahay, laakiin Dayib unbaa isaga wada dab qaadi jiray. In keligii ciidan walba u taga Dayib unbaa lahaya. Anu horta laba baloog baan meeshaa masallaa ku leeyahay ayaan idinku deeqaya.
Ina wax idinka dhiman ku dhammaystirsataan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.